إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله سبحانه، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أعمالكم مسؤولون ومجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. أيها المسلمون عباد الله، Maalinta Jumcaha waxaa u soo arooray fadaa'il fara badan iyo aadaab iyo axkaam u gaar ah oo ay muhim tahay qofka muslimka ahi inuu aqoon u yeesho oo uu ogaado si ay uga soocnaato maalmaha kale. Axkaamta iyo aadaabta waxaa ka mid ah wax qofku uu ku waayayo haddii uu ka tago fadligii jumcadu ay lahayd. Waxaa ka mid ah wax salaadii jumcuhu aanay kaga gudahaynin ama ka gudayn haddii aanu la iman. Waxaa ka mid ah wax fadligii ka yaraynaya. Waxaa ka mid ah wax uu dembi ku qaadanayo. Maadaama ay sidaa tahay, muhim bay tahay maalintan usbuuc kasta soo noqonaysa inaad axkaamteeda iyo aadaabteeda dareensanaato oo qof waliba uu ka dareensanaado. Yowm aljumuca waa khayru yowmin talacat calayhi shams, sida nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Maalin ay cadceedi soo baxdo waa maalinta u khayrka badan. Xadiidka alimaam Muslim uu soo wariyey ama uu soo saaray can Abi Hurayra, waxau yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: khayru yowmin talacat calayhi ashamsu yowmu aljumuca, fiihi khuliqa aadamu wa fiihi udkhila aljannata wa fiihi ukhrija minha. Maalin ay cadceedi soo baxdo waxaa u khayr badan maalinta jumcaha. Dhacdooyinka waaweyn ee dhacayna waxaa ka mid ah waa maalintii Nebi Aadam la abuuray, waa maalintii jannada la geliyey, waana maalintii jannada laga soo saaray. Yowm aljumuca waxay ka fadli badan tahay maalmaha kale oo dhan marka usbuuca la eego. Waa fadli joogto ah oo Ilaahay toddobaadkii mar walba inuu soo celceliyey oo hal mar soo noqonaysa, oo aan mararka qaarkood ka fadli yarayn Mawaasimta sanadkii marmar yimaade ee aadka loogu dadaalo. Waxaanay taasi tilmaamaysaa Ilaahay galladiisa iyo dheeraadkiisu sida uu u badan yahay. Usbuuc kasta hal maalin oo dembiyada lagu dhaafo oo fadaa'il dheeraada wadata ayaa Ilaahay inoo geliyey oo jimcihii ah. Haddaba maalinta jimcaha waxaad moodaa inay aada iyo aada inoogu dayacan tahay. Maalinba maalinta ka dambaysa ama waqtiba waqtiga ka dambeeyana dayacnaanteedii ay sii badanayso. Waxaanad ka dareemaysaa waqtiyada masaajidda la imanayo iyo sida dadku ay ugu talagelayaan marka aqiimka ay maqlaan qaarkood inay kacaan, kuwa ugu fiicanna marka khudbadda ay maqlaan ay soo kacaan, inta yar ee Ilaahay u naxariistayna ay waqti hore soo gasho. Aadaab fara badan bay maalintani leedahay oo ay mudan tahay inaynu isku baraarujinno. Aadaabteeda waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha markaa dheeraadka ah ee ku jira in la farabadsado salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenka jumcaha iyo maalinkiisa. Waxau nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Aws ibni Aws radia allahu tacaala canh: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca, maalmihiina kuwa u dheeraadka badan waxaa ka mida jumcaha. Fiihi khuliqa Aadam, maalintaasaa Nebi Aadam la abuuray, maalintaasaa Ilaahay oofsaday, maalintaasaa nafkiga suurtu uu ahaanayaa, maalintaasaa sooxitaanka guud ee khalaa'iqdoo dhan ku dhici doona. Waa maalin jumca iyaduna. Faakthiruu calaya min asalaati fiihi fa ina salaatakum macruudatun calay. Farabadiya maalintaa salliga ah igu salliyaysaan, waayo salligiina waa ama salaada a igu salliyaysaan waa laysoo bandhigaya. Waxay ku yidhaahdeen saxaabadu: Rasuulka Ilaahay, sidee lagugu soo bandhigayaa salaada ama salligaanu kugu sallino adigoo markaa baaliyoobay oo ciiddu ay ku cuntay? Wuxuu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhulka wuu ka xarimay oo wuu u diiday jirka nebiyada inay markaa cunto. Marka ambiyada jirkooda ma baaliyoobo, ciidduna ma cunto. Arrintaasi waa arrin markaa fadaa'il fara badan ay u soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintan iyo habeenka jumcaha in aada loogu salliyo, qofku uu markaa waxa weeyaan adkaartiisa u badan ee uu samaynayo salliga nebiga inay noqoto calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah aadaabta maalintani ay leedahay qofku markuu masjidka imanaya inuu soo maydho, isa soo nadiifiyo, isa soo daahiriyo, maryihiisa wanaagsan soo xidho, cadar hadduu haystana uu soo marsado. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: alguslu yowma aljumucati waajibun calaa kulli muxtalim. Maalinta jimco maydhashadeedu waxay waajib ku tahay qof kasta oo qaangaar ah, maadaama masjidkii goor hore la imanayo, in badan la fadhiyayo, layscidhiidhiyo oo dadku ay markaa soo badanayaan. Waa inaan la karahsan qofka markaa haddii mathalan shaqo uu ka yimid, hadduu in badan soo lugeeyey, waa inaan markaa aanu dadka kale ku dhibin dhididkiisa iyo wixii lamid ah. Marka waa inuu soo maydho, isa soo nadiifiyo, cadarna soo marsado. Waxaa kasii xag jira qofku inuu soo cuno ama soo sameeyo ama soo marsado wax dadka dhibaya. Kow waxaa ka ah qofka markaa mathalan sigaarka iyo waxa lamida isticmaala ee laga yaabo qofka ku xigaa inuu dhibsanayo. Waxaa ka mid ah qofka basasha iyo toonta soo cuna. Waxaa ka mid ah qofka markaa mathalan sharbaadadiisa oo kale, waa inuu aada iyo aada uga warhayo, waana meelaha dhibta badan ay ka timaado. Waxaa laga yaabaa inaad masjidka meel ku sujuuddo oo aada wejiga ku hayn kari weydo, qof markaa maray awgeed. Arrinta noocaasi halisteeday leedahay. Qofku waa inuu iska warhayo. Diinteennu nadaafadana aad bay inoogu boorisay oo laynoogu sheegay. Qof Ilaahay u sujuuday oo ducaysan lahaa oo fooda iyo wejiga Ilaahay u dhigay, haddii maradaadii ama kabtaadii ama sharabaadkaagii Uu karahsado oo sujuuddii uu dhulka ku hayn kari waayo, dembigaad qaadanaysa Ilaahay uba og. Marka waa inuu qofku aada iyo aada isaga warhaya, waa inaanu odhan maxaa iga gala oo masjidkii aanu wuxuu doona la soo gelin. Waa in aada iyo aada looga taxadiro. Waxau leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa axadukum aljumucata falyaqtasil. Midkiin haddii maalinta jimce uu salaada imanayo ha soo maydho. Waxaa kale uu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam: laa yaqtasilu rajulun yowma aljumucati wayatataharu ma istataaca min tuhur. Ma soo maydho qof maalinta jimce ama nin oo ma soo daahirsado inta uu awoodo, oo dabeetana cadar ma soo marsado, uma yakhruj, dabeetana ma soo baxo oo falaa yufariqu bayna itnayn, laba ma kala dhex galo, dabeetana inta uu Ilaahay u qoray oo salaada ma tukado, kadibna ma aamuso oo imaamka ma dhagaysto khudbadiisa. Haddii uu sidaa yeelana dembigiisii ayaa loo dhaafaa labada jimco intii u baxaysay. Waxaa kaloo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: qofka maalinta jimce soo maydha, dabeetana soo cadayda oo isa soo cadriya, dharkiisa u fiican ee nadiifta uu haystana soo xidha, uma kharaja xataa ya'tiya almasjid, dabeetana soo baxa ilaa uu masjidka ka imanayo, oo dadka aan ka taltallaabsan oo aan jeerjeerin, salaad wixii Ilaahay u qorayna tukada, dabeetana aamusa marka imaamku uu soo istaago ilaa salaada inta laga baxayo, kaanat kafaaratan limaa baynaha wa bayna aljumucati alatii qablaha. Labada jumco inta u dhaxaysa ayaa dembi dhaaf looga dhiga. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah qofku maalinta jimce inuu masjidka u lugeeyo hadduu awoodi karayo, haddii uu lugeyn karo inuu lugeeyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Aws ibni Aws Athaqafi wuxuu leeyahay: man gasala ra'sahu yowma aljumucati waqtasal, qofka maalinta jimce madaxiisa soo maydha, dabeetana soona wada maydha, uma bakara wabtakar, soo kallaha goor horena yimaada, wamashaa walam yarkab, soo lugeeya oo aan daabad ama rakuub soo raacin, wadanaa min alimaami fastamac, imaamkana u dhowaada oo si fiican u dhegaysta, laqwina aan la iman, hadal iyo cabad midna aan samayn, kaana lahu bikulli khutwatin camalu sanatin ajru siyaamiha wa qiyaamiha. Tallaabo kasta waxaa u sugnaaday sanad camal la qaban lahaa, qiyaamkeedii iyo siyaamkeedii waxaa loogu qorayaa tallaabada uu masjidka usoo qaado. Waxaa aadaabta ka mida qofku inuu soo dheereeyo, waqti hore masjidka uu yimaado. Waana arrimaha aynu ka tagnay ee hadda markaa waxa weeyaan aadka inoogu yar. Xadiidka saxiixeynka nebigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man iktasala yowma aljumucati gusla aljanaaba, qofka maalinta jimce soo maydha maydhashada janaabada oo kale, macnaa qofka soo wada maydha maaha qofka gacmaha iyo lugaha soo maydhmaydha ama madaxa soo maydha maaha, qofka wada maydha sida janaabada looga maydho, dabeetana yimaada masjidka saacadda u horeysa, fakaannamaa qaraba badana, wuxuu ka dhigan yahay inuu sadaqa ula baxay hal neefgeeda. Qofka saacadda ku xigta yimaada, fakaannamaa qaraba baqara, neef lo-ah inuu sadaqa ula baxay. Ka ku xiga, fakaannamaa qaraba kabshan aqra, inuu sadaqa ula baxay wan markaa weyn oo geesale. Ka kusii xiga, fakaannamaa qaraba dajaaja, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, digaagad buu sadaqa ula baxay. Ka u dambeeya wuxuu la baxay beed, xabad beeda ayuu sadaqo qof la baxay ama ula baxay ayuu la mid yahay. Faidaa kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna dikr. Marka imaamka uu soo koro mimbarka, malaa'igtii albaabada taagnayd ee qoraysay acmaashan iyo sadaqaadka way fadhiistaan oo masjidkay soo galaan, waxay dhegaystaan khudbadda. Taa macnaheedu waxa weeye qof ka dambeeya oo la qorayaa ma jiro. Marka khudbaddu ay bilaabanto, qofkii soo galay walaa bayda, hal beedna sadaqa ulama bixin, way ka dhammaatay, ajarkaasi wuu dhaafay.
Marka qofku waa inuu soo dheereeyo, waqti hore waa inuu yimaado masjidka. Waa loo soo kala dheereyn jiray waqtiyadii hore. Dadkii saalixiinta ahaa barkood salaada subax markay tukadaan dib umay bixi jirin. Markay salaada subax masjidka kusoo tukadaan maalinta jimce may bixi jirin ilaa khudbaddu ay waxweeye salaada jimcuhu ay dhammaato. Innagana xaalkeena waynu arkaynaa. Waxaa laga yaabaa adoon danba lahayn, waxaad ku mashquushayba aanu jirin, inay hurdo kugu dhaafaan waxaasoo ajar ah oo aad iska hurdo ilaa eedaanka aada maqlayso. Waxaa ku dhaama qofka shaqo adduunyo ku mashquulsan ee danihiisa kala raacday, kaasaa dhaama ka meel ka sheekaynaya makhaayad fadhiya iyo ka saaxday ee huurinaya iyadoo dadkii ajaradan ay qaybsanayaan. Waxba ku yeeli maysa maalinta jimce inaad masjidka markaad quraacata soo gasho, inaad masjidka goor hore timaado, salaad aad tukato, qur-aan aad akhrido. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaa waa luloonaya. Maxaa lagu loonaya markaad makhaayadda fadhido? Ila waadigan saacadaha badan makhaayadda ka sheekeynaya. Haddii aad seexatabana maxay ku taraysaa? Waad hurday ilaa 11-kii, waxaad soo kacday adoo daciif ah oo caajis ah oo kaslaan ah oo waxa weeyaan aada iyo aada misaajkaaga ugu kharibaya, waxba maad faa'iidin, ajarkiina wuu ku dhaafay. Goor hore masjidka intaad soo gasho, cibaadaadka kala duwan ee la qabto marba mid qabo, salaad tuko, qur-aan akhri, dikri markaa la kaalay, daali maysid, ajarkan oo dhanna waad helaysaa. Waxaa ka mid ah aadaabta ay tahay in aada iyo aada looga taxadiro, welibana dadka waqtiyada dambe imanaya. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah qofkan goorta dambe soo gelaya ajarkiina wuu dhaafay, waxaanu tegayaa isagoo dembi buuxsaday. Dembigu xaguu ka imanayaa? Wuxuu ka imanayaa dadka aad jiirjiirayso. Xataa haddaad aragta meel hore oo bannaan, ka aad soo jiidhay dembi baad ka qaadanaysa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay Cabdillaahi ibnu Busr, nin baa soo galay masjidka, nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadaynaya, markaasuu dadkii kasoo tallaabsaday isagoo meel hore ku socda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: ijlis faqad aadayta wa aanayt, waa fadhiiso, dadkiina waad dhibtay waana soo habsantay. Waxyaabaha ajarka aada ku waayeysay, dembiga aad ku qaadanaysay ka mid tahay inaad dadka kasoo tallaabsato. Haddii ay dhacdo inaad habsaantay oo ajarkii aada weyday, bal dembiga iska ilaaliyo, halka bannaan ee u dambaysa fadhiiso. Waxaad doonaysaa mid soo kallahay oo safka hore fadhiya inaad cidhiidhdo oo safkii aad ku cidhiidhdo adigoo ajarkii oo dhan uu ku dhaafay, markaasaad haddana dembi qaadanaysa. Aadaabta waxaa ka mid ah aliqtiraabu min alimaam. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah masjidkii oo wada bannaan ayaa laga yaabaa inuu qofku meel koonaa iska tago. Arrinta noocaasi waa xirmaan qofku uu ku waayaya ajar fara badan. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Samurata bna Jundub: uxduru dikra wadnu min alimaam, dikriga iyo khudbadda xaadira oo taga, imaamkana u dhowaada, faina arajula laa yazaalu yatabaacadu xataa yu'akhara fi ljannati wain dakhalaha. Ninku ka zuuli maayo inuu fogaado ilaa jannada dib loo dhigo, xataa hadduu galo oo isagoo jannadii gelaya la idhaahdo adigu safka xagga dambe ka raac. Markaa waa in imaamka lagu soo dhawaado haddaanay jirin maslaxad kale oo qofku arrintaa uu samaynayo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay maslaxad iyo dani ku jirto qofku inuu meel dambe tago, maslaxad isaga u gaara ama waxa weeyaan masjidka markaa khusaysa. Haddii taasi aanay jirin, masjidka meelba meeshay ka horeysay bannaan waa in la fadhiisto. Aquulu maa samictum wa astaqfiru llah. Alxamdu lilahi waashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu anna muxammadan cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Waxaa ka mid ah aadaabta maalintani ay leedahay Khudbaddu intay socoto in la dhegaysto, la aamuso oo la xasilo, inaan la sheekayn, hadal iyo markaa waxa weeyaan ishaaro cabad iyo ciyaar ciyaar ah midna inaan la samayn. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii maalinta Jimce saaxiibkaaga hadlaya aad ku tiraa aamu, adiguna laqwi baad samaysa. Ma aha haddaad sheekayso, qof hadlaya haddaad ku tiraahdo waa aamus, khudbaddii baa socotee, laqwi baad la timi, fadligii jimcadana waad weyday. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, man massa alxasaa faqad laqa. Qofka quruuruxa ku ciyaara ee ciidda faraha, maadaama masjidku aanu waqtigaa goglanayn, faraha ku wadwada oo dadku markaa wax ay dhegaysanayaan waxbaa la yskaga mashquulaa, mid tusbax roga, mid dhagaxanta iyo quruuruxa raadsada, mid roogga maantoo dhan sidan waxa weeyaan farta ugu wadwada, iyo ka u daran oo ah mid moobilkiisa wadwada. Dhammaantood fadligii jimcaha way waayeen, dhammaantood fadligii jimcaha way waayeen. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, man tawada'a fa axsana alwudu'a uma ata aljumuca, qofka si wanaagsan usoo weysaystee jumcaha yimaada, fastamaca wa ansat, dhagaysto oo dhegta raariciya oo aamusa, gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumca wa ziyaadati 3 ayaam. Waxaa loo dhaafa labadaa jimce wixii dembi uu sameeyey iyo weliba 3 cisho oo dheeraad. Waman masa alxasa faqad laqa. Qofka quruuruxa taabtaana ajarkaa wuu waayay, laqwi buu markaa layimi. Marka masjidka aada fadhido ee khudbaddu ay socoto, lama ogola wax aan ahayn inaad khudbadda dhegeysato. Hadal iska ilow, sheeko hadalkeeda daa, inaad ku mashquusho wax aad taabtaabanayso ayaad ajarkii jimcaha ku waayeysa. Waa inaad dhegeysato khudbaddu intay socoto, aad dhegta raariciso, khudbaddan aad kala tagto wax aakhiriya adduunku anfaca. Ila waxaa lagu sheegaya waa Ilaahay cabsidiisii, janno iyo naar baa lagugu waaniyey, diintaadii baa wax laga sheegay oo lagu faa'iideeyey. Waa inaad adnaa shay waxun kala tagto. Laakiin haddaad noqoto maqane jooga, waxa weeyaan haddana maqan, iska fadhiya, wax laga hadlayana aan garanayn, hadduu doono hurda, hadduu doono fikiraya, hadduu doono moobil ku mashquulsan, dadka daawanaya, maantoo dhan markaa mashquulsan. Waxyaabaha u baahan fahamka ama waxa weeyaan u fiirsashada gaarka ah waxaa ka mid ah carruurta salaada la keenayo. Marbaad ajarkaagii ku waayi kartaa haddii ilmaha yar aadaabta aanad marka hore soo fahansiin. Wuu kacayaa, wuu soconayaa, wuu kula hadlayaa, waxbuu qaadanayaa, waxaasoo dhan waad ka jawaabaysa. Marka ilmaha yar mid walbana wuu fahmayaa, ka u yar ee salaad iman kara wuu fahmaya haddaad u sheegto. Inta khudbaddu ay socoto ha hadlin, ha kicin, isagoo seexdaa la qaatay siduu intuu adiga ku mashquulin lahaa isagoo iskaba seexda ayaa ka fiican. Marka ilmaha yar soo kaxaynaya fahamsii oo u sheeg inaanu khudbadda kaa galaafan iyo wax weeyaan salaada. Arrintaasna waxay u baahan tahay in si gaara loo dareensanaado oo hadalka iyo mashquulka iyo arrimaha noocaasa layska ilaabo salaada jimce inta la tukanayo iyo inta khudbadda lagu jiro, moobilna aan lagu mashquulin, hadal kalena aan lagu mashquulin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha markaa fadaaisha ah, maalinta jimce waxay leedahay saacad qofka ku beegma oo Ilaahay barya ducadiisa laga aqbalo. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun wahuwa qaa'imun yusallii yas'alu Allaha tacaala shay-an ilaa actaahu iyaah. Waqti yar baa ku jira maalinta jimce ma waafaqo qof muslim ah isagoo tukanaya ama masjidka ku sugan oo Ilaahay wax weydiisanaya, hadday dhacdana Ilaahay uu siiya. Waxaa kaloo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayru yowmin talacat fiihi shamsu yowmu ljumca. Maalin ay cadceedu soo baxdo jumcaha u wanaagsan, ugu fadli badan. Waxaana xadiidkaa ku jirtay: wa fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yusallii fayas'alu Allaha fiiha shay-an ilaa actaahu iyaah. Waxaa ku jirta saacad, saacadduna taynu naqaano maahe, waa waqti ka ugu yar.
Lama waafajiyo ama ma waafaqo qof muslim ahi oo kuma beegmo isagoo tukanaya ama ducaysanaya, hadday dhacdana Ilaahay wuu siiyaa wixii uu ka doonayay. Abu Hurayra xadiidka warinaya wuxuu leeyahay, waxaan la kulmay Cabdillaahi ibnu Salaam, markaasaan xadiidkan u sheegay, markaasuu igu yidhi waan garanayaa waqtigaa fadliga badani kuu yahay. Dabeetana waxaan ku idhi ii sheeg oo haygala bakhaylin. Markaasuu yidhi waa waqtiga maalinta u dambaysa ama waxa weeyaan cadceedda dhicitaankeeda wixii ka horreeya weeye. Markaasaan ku idhi sidee bacdal casar u noqon kartaa, iyadoo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qof muslimoo tukanaya kuma beegmo, bacda casarna lama tukado, salaadu waa mamnuuc. Waxay igu yidhi miyaanu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam qofka majliskii uu ku tukaday fadhiya salaad buu ku jiraa inta uu salaad sugayo? Bimacnaa looma jeedo unkii tukanayay, ku kasta oo bartu ku tukaday joogo oo masjidkii ku sugan oo salaadii kalena sugaya salaad buu ku jiraa. Marka waa salaad ayaad ku jirtaa intaad salaad sugayso. Markaasaa waxa weeyaan arrintaas sidaasuu igu tilmaamay buu leeyahay Abu Hurayra radiallahu tacaala canhu. Waxaa ka mid ah arrimaha aadka u halista badan qofku inuu salaada jumce waxa weeyaan ku dadaali waayo mararka qaar ay dhaafto, waa arrin markaa halisteeda iskale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaan ku hamiyey inaan salaada cid u diro, dabeetana waxa weeyaan aan baxo, uma uxariqa calaa rijaalin yatakhallafuuna can iljumucati buyuutahum, dabeetana aan ku soo gubo rag salaada jimce ka hadhaya guryahooda aan ku ololiyo. Arrinta markaa uu nebigu ku hamiyey qofkaa inuu gurigiisa ku gubo waa arrin aad iyo aada u halis badan. Waxaa kaloo nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layaktimanna allahu calaa quluubihim huma layakuununna min alghaafiliin. Rag way ka hadhi doonaan oo way iska dayn doonaan jumcaha ay dayacayaan ee ay ka hadhayaan, haddii kale Ilaahay qalbiyadooda ayuu dabooli doonaa, markaasay ka mid noqon doonaan kuwa kaafiliinta ah ee Ilaahay agtiisa kaafiliin lagu qoray. Walihaada ba Ibnulqayim wuxuu leeyahay ma jirto salaad ka waciid badan salaada jumce ka hadhitaankeeda marka laga yimaado salaada casar. Macnaa salaada casar iyo salaada jumce waa labada u adag ee markaa in laga hadho ay goodiga badan ee adag ee ku soo arooray. Masale markaa taa la xidhiidha, dadka qaarkood ayaa iyadoo salaadii jumce ay dhaaftay haddana jumco tukada. Jumco wuxuu ka mid yahay salaadaha aan ku ansixin jamac la'aan. Salaada duhur hadday ku dhaafto waad iska tukanaysaa, casar waad tukanaysaa haddii sabab sharci ay kugu dhaafto. Laakiin salaada jumce hadday ku dhaafto, ama sabab sharciya ha kugu dhaafto ama mid aan sharci ahayn ha kugu dhaaftee, jumcihii sidaasuu kugu daayay. Khaladaadka dhaca waxaa ka mid ah dadka qaarkood oo laga yaabo kuwa masaajidada ugu dhow inay yihiin, wuu iska joogayaa joogayaa, khudbadii buu kacayaa, wuu weysaysanayaa, salaadii baa la gelayaa, wuu soo cararaya, wuxuu imanayaa iyadoo atixiyaadkii lagu jiro. Dabeetana intuu iskala tukado laba ragcadood tukanaya. Qofkaasi salaad jumcena ma leh, ajarkeediina muu soo gaadhin, jumcihiina sidaasuu ku dhaafay. Kuwaa qalbiyadooda la daboolaya inuu noqdana halis buu ugu jira. Muxuu markaa samaynaya? Waxa uu samaynayaa isagu duhur buu tukanaya, waxaana ku qoran jumcihii inuu dayacay. Waajibkii duhurka markaa isagaa saaran, maadaama jamciba aanu soo gaarin. Jamac maxaa lagu soo gaadhaa? Waxaa lagu soo gaadhaa ragcad inaad soo gaadhay. Ragcaddana halka laga xisaabiyaa waa rukuucda, wixii rukuucda ka dambeeyaa ma xisaabsan. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay man adraka rakcatan min asalaati faqad adraka asalaa. Qofka hal ragcad rukuuc keliya salaada soo gaadhaa, salaada wuu soo gaadhay. Sidaa awgeed qofka soo gala hadda ee rukuucda u dambaysa labada ragcadood ta dambe rukuucda soo gaadha, jumcihii wuu u sugnaanaya. Ajarkii ku horeeyey haba waayo, laakiin salaadii jumce wuu soo gaadho, duhur laguma laha. Ka markaa ragcadda rukuucda u dambaysa wixii ka dambeeyey soo gaadhay, isaga jumca uga guntami maayo.
Laba ragcadood laguma lehe, afar baa isaga lagu leeyahay. Waxau leeyahay Alimaam Atirmidi raximah llahu tacaala, culimada islaamku dhammaantood waxay ictibaariyeen, laga soo bila asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama agtarkoodu, qofka ragcad soo gaadha salaada inuu salaadii sii dhammaystiranayo. Waman adrakahum juluusan sallaa arbaca. Ka atixiyaadka dambe ugu yimaadaa salaad dhammaystiran baa laga rabaa. Markaa salaadihii kale salaad walba intay tii buu tukanayaa, laakiin jumcaha duhur buu u bedelayaa qofkaas. Arrinta noocaas marka waxay u baahan tahay in lagu baraarugo oo aada iyo aada la ysaga ilaaliyo, qofkii salaad la-aan aanu ku dhicin oo jumcihiina muu soo gaadhin, duhurkii lagu lahaana muu tukanin. Waa qofka habsanka ah ee atixiyaadkii dambe ama rukuucdii dambe oo dhaaftay markaa soo gaadhay. Aadaab fara badan baa jirta oo u baahan marka waxa weeyaan in lagu baraarugo. Salaadani waa salaad marka wax aada iyo aada loo ilaaliyey, axkaam badanna waxa weeyaan ay usoo aroortay. Marka ha lagu baraarugsanaado salaada jimce, ha ka duwanaata marka maalintaas maalmaha kale. Qofku goor hore ha yimaado, ihtimaam gaar ha siiyo maalintani, maalin cibaado ha ugu suntanaato. Insha Allahu tacaala khudbado dambe ayaynu ku dhamaystira haddii Ilaahayna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله.